Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf salka ku haya arrimaha doorashooyinka oo ka dhex qarxay xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni ee Puntland, iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo yeelatay laba guddoomiye. Dowladda Maraykanka oo 30 sano kadib shaaca ka qaaday sir ay qarinaysay oo la xidhiidha dagaalkii ay la gashay ciidamadii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Kooxda Al-Shabaab oo lagu guulaystay ugu dambeyn in laga saaro kaymihii lagula dagaalamayay deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS oo kaalin ka qaatay. Cabsi laga qabo in dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug ay isku bedelaan dagaal toos ah oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah cayayaan la yaab leh oo looga taag la-yahay magaalada caasimadda u ah dalka Faransiiska ee Baris iyo magaalooyin kale oo dhaca dalkaasi, iyo warbaahinta caalamka oo si weyn u qaadaadhigaysa. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Khilaaf adag oo salkaa ku haya arrimaha doorashooyinka ayaa ka dhex qarxay xukuumadda Puntland ee uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo hadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdi Kulan, oo dhinac ka riixaya ajandaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka horyimid hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, kaasoo uu ku burburiyey golaha ay soo dhiseen labada garab ee ku loolamaya guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Boosaaso. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa taageeray doorashadii lagu qabtay xarunta gobolka Bari oo ay soo dhiseen ururada ka ah Simcad iyo Mustaqbal, taasoo si cad uga soo horjeeda habraaca ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo qeexaya in kooramka lagu dhisayo golaha magaalooyinka waaweyn uu yahay 22 xildhibaan, halka golaha uu soo dhisay wasiiru dowlahana lagu dhaariyey 16 xildhibaan. Wasiiru dowlaha oo kasoo horjeeda habraaca ayaa sheegay in aan la dejin karin wax sharciya inta lagu guda jira doorashooyinka, sida uu sheegay, waxaana uu intaa raaciyey in Boosaaso ay la mid tahay magaalooyinka kale, aanan loo asteyn karin sharci u gooniya, isagoo sheegay inuu raacayo shuruucda uu dejiyey baarlamanka Puntland oo kaliya. Khilaafkani ka dhex qarxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo gacanta ku haysay doorashooyinka maamulkaasi ayaa laga cabsi qabaa in xaalad amni oo halis ah uu geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo laga digay in hanaanka sharci darrada ah ee la doonayo in doorashooyinka Puntland lagu qabto uu horseedi karo isku dhaca la mid a kii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sodomeeyada qofna ay ku dhimatay. Waxaana hadda durbadiiba xaaladda noocaasi ah laga dareemayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka ka dhex taagan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu hirgelinayo damaciisa doorashada, halka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Juxa hadda aada moodid inuu ka yara janjeersaday Madaxweyne Siciid Deni, islamarkaana uu doonayo in la qabto doorashooyin sharci ku dhisan. Waxaana hadda sii xoogaysanaya khilaafka ka dhex aloosan dhisidda.
Golaha deegaanka degmada Boosaaso kadib markii ay laba garab u kala baxeen xubnihii golaha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday magaaladaasi. Khilaafka ayaa yimid kadib markii afar xisbi ay ku heshiiyeen inay wada dhistaan golaha deegaanka Boosaaso si meesha looga saaro xisbiga haysta kuraasta ugu badan ee Mideeye, taasoo abuurtay muran xooggan. Golaha deegaanka Boosaaso oo ka kooban 33 xubnood oo kasoo baxay lix xisbi ayaa noqday laba garab oo midi uu taageersan yahay heshiiska afarta xisbi, halka garabka kalena uu raacsan yahay Mideeye. Dhinaca kale, garabka xisbiga Mideeye ayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso u doortay Cabdiraxmaan Jinac oo ka tirsan xisbiga Mideeye, halka ku-xigeenna ay u doorteen Cumad Mursal oo isna ka socda xisbiga Mustaqbal. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaana ka horyimid tallaabooyinka ay ku kaceen labada garab ee golaha deegaanka Boosaaso oo uu ku tilmaamay kuwa aan waafaqsanayn habraaca dhisidda golaha deegaanka. Hadalka wasiir Juxa ayaa isagana waxaa si deg deg ah kaga horyimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan oo taageeray maamulka ay dhaariyeen garabka xukuumaddu gadaal ka riixayso. Muddaxileedka dastuuriga ah ee xukuumadda Deni ayaa hadda waxaa ka haray wax ka yar 3 bilood, iyadoo ay ku cadaadinayaan dhinacyada mucaaridku in si deg deg ah loo gudagalo doorashooyinka madaxtooyada Puntland, halka xukuumadda Denina ay jeeqaalinayso muddo kororsi 2 sannadooda. Mucaaridka hubaysan ee fadhiyaha gobolka Nugaal ayaana ku hanjabaya in Deni aysan aqoonsanayn waxa ka dambeeya marka uu dhammaado muddaxileedkiisa dastuuriga ah ee madaxtooyada Puntland. 3da bishii Oktoobar sanadkii 1993dii waxay ahayd maalin ku reebtay Soomaaliya iyo caalamka oo dhanba xasuus lama ilaawaana. Haddaba balaynu milicsano xogo cusub oo laga baahiyey dhacdadaasi 30 sano kadib. Maalintaasi 3da bishii Oktoobar waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dagaal reebay taariikh lama iloobaana oo keenay dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo burbur, kadib markii ciidamada Maraykanka ee leh tababarka ugu fiican ee loo yaqaano Ranjaliska iyo Delta Force ay ku soo qaadeen guri ku dhow isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, iyaga oo doonaya inay sameeyaan howlgal kooban oo lagu soo qabanayo rag sarsare oo ka tirsanaa la taliyaashii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo uu amar ku siiyey Jonathan Howe, taliyihii ciidanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya joogay looguna yeeri jiray UNISOMta. Admiral Howe waxa uu ahaa jenaraal howlgab noqday oo ka tirsanaan jiray ciidamada badda Maraykanka oo jagadaasi loo magacaabay iyadoo Maraykanka lagu raaligelinayo. Kadibna waxaa qarxay dagaal culus oo aanay Maraykanku ku xisaabtamin, kaasoo ay u bixiyeen iyagu Battle of Muqdisho ama Black Hawk Down. Soomaaliduna waxay u taqaanaa maalintii Ranjaliska ama dagaalkii Bakaaraha. Saacado badan ayuu dagaalkaasi qaatay, duhurnimadii ilaa habeenkii oo dhan ilaa subaxii dambe ee waaberiga. Haddii aysan dhinaca Soomaalidu samayn lahayn dabacsanaan, dagaalku waxa uu qaadan lahaa waqti intaas ka badan, khasaaruhuna waa uu kasii badan lahaa labada dhinacba. Boqolaal ka tirsan ciidamada xulka ah ee Maraykanka, gaar ahaana Ranjaliska iyo Delta Force, iyo tobanaan diyaaradaha qomaatiga u kaca ah ee Black Hawk iyo Cobra iyo gaadiidka dhulka ayay soo geliyeen Maraykanku dagaalkaasi. Markii intaas oo la isku daray ay awoodi weysay inay muquuniyaan shacabkii rayidka ahaa ee magaalada Muqdisho, ayay Maraykanku si qasab ah dagaalka kusoo geliyeen ciidamo ka socday dalalka Bakistan iyo Maleysiya, laakiin taasina waxba sooma kordhin oo dagaalkii waa uu sii xoogaystay. Kolkaa ayay madaxdii ciidamada Maraykan ku raadiyeen Xal nabadeed iyo in la kala gurto meydadka iyo dhaawaca, dagaalkuna uu intaasi ku ekaado. Khasaaraha soo gaaray dhinaca Maraykanka wuu badnaa oo wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee soo gaaray ciidamo Maraykan ah tan iyo dagaalkii Fietnaam. 18 askari ayaa laga dilay, lix diyaaradood qaar ayaa la soo riday, qaar kalena waxaa soo gaaray burbur culus. Hal duuliye ayaa isna lagu qabtay nolol, 73 askarina waa laga dhaawacay ciidamada Maraykanka. Baabuur badan oo dagaal iyo kuwo waaweyn ee ciidanka qaadaha ayaa laga gubay Maraykanka. Hal askari oo ka tirsan ciidamada dalka Maleesiya ayaa isagana la dilay, toddoba kalena waa la dhaawacay. Afar baabuurta dagaalka ee gaashaaman ee badda iyo dhulkaba ku socda iyagana waa la burburiyey. Ciidankii Maleesiya iyo kuwa Bakistan waxaa iyagana laga dilay askar, iyadoo kuwo kalena laga dhaawacay. Dhinaca Soomaalida lama soo tirakoobin khasaaraha, waayo dagaalka waxaa galay dad rayid ah oo iska difaacayay duulaanka Maraykanka oo taageerayaal u ahaa Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Mana jirin dowlad iyo nidaam hogaamineed oo dagaal ka maareeya dhibaatadana xisaabiyaha. Boqolaal Soomaaliya ayaase la aaminsan yahay inay ku dhinteen dagaalkaasi taariikhda reebay, laakiinse taas ma aanay ka murugoonin dhinaca Soomaalidu in badan, kol haddii ay guushii heleen islamarkaana ay jebiyeen cadowgii kusoo weeraray dalkooda. Dad rayid ah oo aada u caraysan, ciil qabaha, islamarkaana hubka qaatay ayaa galay dagaalkaasi ee ma ahayn dagaal ay dad gaar ah hogaaminayeen. Waxayse u badnaayeen shacab ka galay dagaalka taageerayaasha jenaraalkii weynaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid. Waxaanse la hilmaami karin kaalintii ballaarnayd ee ay dagaalkaasi ku lahaayeen rag culimo ah oo Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay kana dhiidhiyey faragelinta Maraykanka iyo guud ahaanba ciidamada shisheeye ee diyaaradaha helikobtarada Maraykanka. Iyaga ayaa soo riday culimadaasi, sidoo kalena iyagaa gubay afarta baabuur ee gaashaaman ee ay lahaayeen ciidamada dalka Maleesiya. Sidoo kale iyagaa raggaasi ka dambeeyey miinooyin dhulka lagu aasay oo lagu qarxiyey ciidamada Maraykanka ee Muqdisho jooga, oo lagu dilay tobaneeyo ka mid a ciidankaasi oo ay ugu dambeysay qarax lala eegtay, islamarkaana subaxnimada bishii Oktoobar 3deedii 1993dii gaari ciidanka Maraykanku leeyahay oo ay saarnaayeen dhowr askari, taas oo sababtay in gaarigu uu burburo uuna ku dhinto turjubaan Soomaali Amerikaana. Xilli ay soo galeen ciidamada Maraykanku Soomaaliya ayay culimadani bilaabeen in ay is urursadaan oo isku diyaariyaan sidii la iskaga difaaci lahaa duulaanka Maraykanka. Markii ay la tashadeen culimadii waaweyneyd ee dalka, sidoo kalena ay la kulmeen dadkii aadka ugu dhowaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waana halka ay warbaahinta Maraykanku ku micnaysay in dagaalkaas ay ku lug lahaayeen ururka Alqaacida 1993dii. Mase jirin Carab ama ajanabi dagaalkaasi ka qayb qaatay oo aan Soomaali ahayn. Dalka Maraykanka gaar ahaana ciidamadu waa ay xusaan dagaalkaasi sanad kasta, qoraallo iyo filimo kala duwanna waa ay ka sameeyeen, baroordiiq iyo tiiraanyo waa ay ku xasuustaan maalintaasi. Waxaana ugu daran ee aysan marnaba ilaawin Maraykanku waa askarigii Maraykanka ahaa ee lagu jiidjiiday suuqyada iyo jidadka magaalada Muqdisho oo ay haweenka Soomaaliyeed ku joogjoogsadeen askariga, iyo sharaf dhicii ka soo gaaray Maraykanka dagaalkaasi guud ahaan, taasoo ku qasabtay inay qirtaan jabkooda oo ay ku dhawaaqaan in ciidamadooda ay kala baxayaan Soomaaliya iyo inay weliba iska dhaafayaan inay raadiyaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ay ku sheegeen dembiile. Waxaana la isku raacsan yahay inay halkaasi ku burbureen dhammaanba qorshayaashii kala duwanaa ee Maraykanku ka lahaa Soomaaliya iyo weliba kuwii Qaramada Midoobay iyo xoghayihii guud ee xilligaasi.
Waxaa la isku raacsan yahay in jabkaasi kasoo gaaray Maraykanka dagaalka 3da bishii Oktoobar inuu sababay islamarkaana boqolaal sano ka badan dib u dhigay qorshayaal Maraykanku uu ka lahaa dunida, sida in la qabsado dal xora oo madax bannaan oo sidii la doono laga yeelo aayihiisa, iyada oo lagu marmarsiyoonayo cutubka 7aad ee xeerka Qaramada Midoobay, inay Soomaaliya noqoto meel lagu tijaabiyo hirgelinta damaca Maraykanka iyo fulinta cutubka 7aad ee Qaramada Midoobay ayaa la doonayay. Sida lagu maahmaaho, gol ay ayaa lagu sahmiyaa. Gabagabadii maalinta 3dii Oktoobar 1993dii waa maalin taariikh weyn ku leh caalamka oo dhan oo loo baahan yahay in ay Soomaalidu fahanto qiimaheeda iyo guusha ay gaadhay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa sheegay in howlgal wada jira kooxda Al-Shabaab looga saaray kaymaha Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana khasaarooyin culus lagu gaarsiiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkani ay iska kaashadeen ciidamada Burundi, kuwa Yugandha ee qeybta ka ah ATMIS, ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahanada deegaanka ee Macawisleyda. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in howlgalka uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaarana oo dhulka iyo hawadaba ah, kaas oo lagu soo gabangabeeyey maleeshiyadii Al-Shabaab ee ku sugnayd kaymaha deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada ATMIS ayaa yiri kaymaha Cali Fooldheere waxay si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istaraatiiji ah oo ay argagixisadu ku qorsheeyaan weeraro lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka midka yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxa. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Moxamed Al Amiin, ayaa u hambaliyeeyey ciidanka isku dhafka ah ee weerarkaasi ku guulaystay. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagula dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay kaymaha ku yaala deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka, halkaasoo Shabaabku ay ka qoteen difaacyo adag si ay iskaga difaacaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xoogaga Macawisleyda iyo ciidamada Midowga Afrika oo mar dambe iyaguna ku biiray dagaalkaasi. Warkani ilaa iyo hadda ma shaacin dowladda Soomaaliya la xidhiidha in laga guulaystay Shabaabkii ku go'doonsanaa dhulka kaymaha ah kulana dagaalamayay toddobaadyada ciidanka dowladda. Waxaa sii xoogaysanaya dadaalada nabadeed ee lagu joojinayo colaad beeleedka kasoo cusboonaatay galbeedka gobolka Mudug ee u dhexeeya beelaha kasoo kala jeedaha Puntland iyo Galmudug. Mas-uuliyiinta labada maamul oo ay wehliyaan odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa dadaal xooggan gelinaya baajinta dagaal dambe oo ka dhaca deegaano hoostaga degmada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug. Dhinacyada ayaa ka shaqaynaya dhaqangelinta xabad joojin shuruud la-aan ah oo lagu baajinayo sii socoshada dagaalka labada beelood si loo bilaabo wadahadal nabadeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug loo diray dhulkii lagu dagaalamay ee nawaaxiga degmada Galdogob si ay u kala dhex galaan beelaha ay dirirtu u dhaxayso. Dagaalkani oo 2 maalmood ka hor ka dhacay halka lagu magacaabo Dalsan iyo Ballisoofe ayaa waxaa ku dhintay 20-meeyo qof oo ah beelihii halkaasi ku dagaalamay, iyadoo durbadiiba ay soo baxeen baaqyo loo jeedinaya beelahaasi. Hadda waxaa si weyn looga cabsi qabaa in dagaalka uu kasii ballaarto beelaha diriraya, islamarkaana uu isku bedelo dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Puntland oo deris ka ah gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo in colaad beeleedyadani ay dib u soo celiyaan dagaaladii ahliga ahaa ee magaalada Gaalkacyo ku dhex mari jiray beelaha ku kala abtirsada Galmudug iyo Puntland. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaana maalin ka hor ku baaqay in si shuruud la-aan ah lagu dhaqan geliyo dadaalada nabadeynta Ee maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeedaha Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo horay usoo dhex maray beelaha Leelkase iyo Sacad ee wada degan galbeedka gobolka Mudug. Cayayaanka loo yaqaano dhilqaha ama kutaan fara badan ayaa ka kacday magaalada Paris, caasimadda waddanka Faransiiska, iyo magaalooyin kale oo dhaca dalkaasi, kuwaa oo dad badan cabsi ku beeray, dhaliyeyna su-aalo la xidhiidha caafimaadka iyo badqabka inta lagu guda jiro ciyaaraha Olombikada ee sanadka dambe ka dhacaya waddanka Faransiiska. Arrintani ayaana waxaa si weyn u hadalhaya saxaafadda gudaha ee dalka Faransiiska iyo tan caalamka. Arrinta uu kiiskani salka ku hayo ayaa ah in dadka arkaya dhilqaha ay sii bateen toddobaadyadii lasoo dhaafay, sare u kacaas oo sanooyin dhowr ah soo jiray. Sanad kasta marka la gaaro dabayaaqada xagaaga, waxaan aragnaa in dhilquhu uu soo bato, ayuu yidhi Jen Michel oo ah qabiir bartay cilmiga cayayaanka kana howlgala isbitaalka ugu weyn magaalada Marshall. Magaalada Baariis oo kaliya waxaa jira dad ay muddo dheer ku beeran tahay cabsi ay ka qaadeen cayayaankani. Mid ka mid a 10kii qof ee uu dhilqa dhibay 5tii sane ee u dambeysay, sida ay dhigayso tirada rasmiga ah, ayaa lagu daray ilaha cusub ee xogta cabsidani. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya meelo badan oo ka mid a Faransiiska in dadku ay soo duubayaan cayayaankani oo tuuran guryahooda, islamarkaana ay la-yihiin meel ay ka galaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.